Munaasabadani waxay ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen maayarka cusub iyo ku-xigeenkiisa iyo golaha deegaanka degmada Boorama, waxaana ka soo qayb galay mudan iyo marti sharaf kala duwan iyo mas-uuliyiinta xilka lagala wareegayo hogaanka golaha deegaanka degmada Boorama. Waxaana marti sharafta ka soo qayb gashay ka mid ahaa wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, madax dhaqameed, marti sharaf kala duwan. Maayirkii hore degmada Boorama Saleebaan iyo maayirka cusub ee xilka la wareegayay Maxamed Axmed Warsame, maamulka gobolka Awdal iyo wasiiradii kasoo qayb galay madashaasi oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxay kasoo jeediyeen hadallo kala duwan, waxaana halkaasi dardaarano looga diray mas-uuliyiinta cusub ee la wareegaya xilka degmada Boorama.
Waxa aynu maanta u fadhinaa waa munaasabadii xilwareejintii labada gole ee ay kala hogaaminayeen labada maayar. Qoodii horena waxaynu leenahay sabootis wanaagsan, qoodad kalena waa soo dhoweynaynaa, labada qolena waanu u ducaynaynaayo ninka ka anbabaxayna Ilaahay inuu khayr badan la kulmiyaa loogu sii duceeyaa, ka kugu soo socdana Ilaahay isaga kuu barakeeyaa loogu duceeyayo, labadaba waynu u ducaynaynaa.
Yaasiin iyo Maxamed, Ilaahay aad ku asturaan leh xilka. Haddii aan u noqdo waxqabadka, haddee sidii barsoorku sheegay kuma cusbinidina magaaladeeda waad og tihiin. Haddaan idiin sheego waddooyinka aanu samayno, waa inta aad marmarayseenu. Tirada guud aan idiin sheego waa 14-ka waddo MCH-yada aanu dhisnay. Maanta waxaan jeclaan lahaa wasiirka caafimaadku inuu joogo se uga markhaati kaco.
Insha Alle rajo badan baa muuqata, ummadda ifafaalay qabtaa, wax badan baana laga filayaa. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaannu noqonno kuwii waxaa laga filayo buuxiya. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaannu noqonno kuwo dadka ku dhex jira. Sheekh baa maalin dhaweed nala dardaarmo, wuxuu yidhi number one waxa ugu horreeyaad samaynaysaan ha noqoto inaydaan gawaadhidiinna beersanta madowee dadka iskaga qarinaysaan aad iska daysaan. Kuwa dadkayaga, kuwa dadkooga ka dhunta noqon mayno. Maantaan ballan qaadaya, iga qora, dadkayagaan dhex soconaynaa. Wax kasta oo tale iyo tusaalood noo soo jeedisaan, wixii wanaaga waan idinka qaadanaynaa. Kii nala qadeeyey, kaa nala qadayna, danta degmadaannu ka shaqaynaynaa ee ha ogaado.
Iminka xaasha cad baa laga wada bilaabaya dowladda hoose. Kuwii hore u joogay, agaasimayaashii cusbaa, mas-uuliyiintii cusbaa joogay, dhammaantood xaasha cad baa lagu xisaabtamaya. Waxay la soo baxaan nin walba ayuu ku shaqaysanaya. Kolley mushaharka shaqaalana ha la ilaaliyo. Waxaa ka mas-uula xogaya arrintaa. Wuxuu dhaliila ka yimaada mushaharooyinka shaqaalaya, waxaa xogayaasha ka mas-uula oo dhaliishooda iyagaa leh. Marka aad iyo aadna u mahadsantihiin.
Dadkana waxaad qabanaysaan haddaad baahisaan oo faafisaan oo kala lubaanna muuqanba maayaan. War dadweynaha Boorame waxaan odhan lahaa, war cashuurta iska bixiya oo 75% baa la yidhi ma bixiyaan. War bixiya, saasaa khayr ku jiraaye. War ha odhanina haddii eebba idankeeda leeyahay Maxamed waa reer dila, annana halkaanu fadhinaa Jibriil Yoonis baanu nahay. War waa xaaraan laga fiican. War ninkii wax garanaya ee doonaya inuu iska dhigo waxaasaa wanaagsanoo wixii dan ah ee ummadda dan u ah inuu raaco. Waxaa jira iminka maayirada isbeddelka waxaa socda oo aan rajaynayaa maayirada cusub ee la doortay badidoodu inay wax qabanayaan. Ilaahu bay kulligood mucaarad ahaadaan, xuseen mucaarad ka jeeda inay wax qabanayaan baan anigu aaminsanahay, dareen baan ka qabaa.
Axmed Diriye Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.